Haddii uu xanuun ku haayo, haddii aad xanuun dareemaysid, haddii madaxa lagaa haayo, haddii dhabarka lagaa haayo, haddii jirkaaga meel kamida ay ku xanuunayso, ducadan ku ducayso. Walaalkayow, ducadan weligaa ma ku ducaysatay? Weligaa ma akhrisatay? Hadday jawaabtaadu maya tahay, hadda akhriso. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro addoon xanuun uu haayo meesha xanuunaysa ku akhriyo 7 goor ducadan ilaa Ilaahay xanuunka waa uu ka wadaa. Bal fiiri, xanuunka meesha uu kaa hayaa Ilaahay kaa wadayaa, caafimaaduu Ilaahay kugu bedelayaa tabaaraka wa tacaala. Ducadaas qaaliga ah oo maanta idiin wado waxaa noogu bishaareeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkayga wanaagga jecelow, khayr Allaha ku siiye. Markuu hadduu muuqaalka ku soo gaaray, laygta u taabo, walaalahaga nala wadaag, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ducadatan wanaagga badan, khayrka badan oo rasuulka noo tilmaama sala Allahu calayhi wasalam, uuna bara rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayaan maanta ku barayaa, iyo qaabka ducada loo akhrisanayo iyo nidaamka la sameynayo. Ha iga degdegina. Sidoo kale, haddii uu khayr jiray, rasuulkeena sal ly slam waa uu noo sheegay. Hadday shar jirtayne, rasuulka sala Allahu alay wasalam waa uu noogu digay. Ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeena ka yeelay ambiyaduu Ilaahay soo diray midka u dambeeyey. Risaalada Ilaahay xaggiisa ka imaatay Ilaahay waxa uu ka yeelay risaaladii ugu dambeysay. Annagana Ilaahay wuxuu naga yeelay ummadaha ummaddii u dambeysay. Walaalka aan jeclahayo, haddii uu xanuun ku haayo, haddii lafaha ay ku xanuunayaan, haddii uu madaxa ku xanuunayo, haddii uu dhabarka ku xanuunayo, meel walba oo jirkaaga ka mid a xanuun haddii aad ka dareemaysid, gacanta saar. Tusaale, haddii aad halkan ka dareemaysid sidoo kale gacanta saar. 3 mar waxaa dhahdaa bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kadibna waxaa dhahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 mar ayaa ku celcelinaysaa adiga oo meesha ku xanuunaysa gacanta aa saaraysid. Biidni illaahi albaari, insha Allah waad ku caafimaadaysaa. Ducadan waa ducadii aad ku caafimaadaysay, xanuunka Ilaahay kaaga wadaayay. Walaalkeygiioo baro oo akhri. Haddii aadan garanaynin, anaa ku baraayo. Haddii aad garanaysana kugu baraarujinaya. Akhriso oo dheh acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Biidni illaahi albaari. Waxaana la sheegaa ducadan waa ducada keliya ka awoodda badan kaniiniyada iyo daawooyinka la isticmaalayo. Daawooyinkan kimikaalka laga buuxiyey, daawooyinkan waxaa weeyaan in yar leh ku daroogeynayaan, xanuunka dib aa ka dareemaysid. Haddii aad ku bedelatid ducadan oo ducadan ku ducaysato, biidni illaahi albaari, Ilaahay waa uu kaa wadayaa xanuunkaas. Hadalkaas waxaa noo sheegay khayru khalqillaahi Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib ayaa noo sheegay. Walaalkaan jeclahayow, samee intaan ku idhi samee, biidni illaahi albaari, xanuunku Ilaahay kaaga wadayaa. Allaahuma shfi kulli mariid, allaahuma shfi kulli mariid, innaka calaa kulli shayin qadiir, innaka calaa kulli shayin qadiir.